Laguma dirsan iskuulkayga, waxba kaamay gelin xilligan tagnee. Qadadana siyo gacanta noo fudaydi.
Na anigu mishiin iyo kombyuutar qadada degdeg u karinaya maihii. Sug xilligay kuu soo baxaysa qadadu.
Wallaahi gabadhaadani aad baad u kibirsan tahay.
Kibirkayga laguma dirsanay, soco adeero.
Intaa leeg socon mayne, bartaan tegayna aniga i taallaaye. Fadhigaan fadhiisanaya ee qadada igu keen.
Let's go.
Dahabkayga waad iska fahmi doontaaye, homework u qaado.
Intii baa kugu filnaan weyday.
Talow naagahan sidaan iskaga reebaa? Maxaan ku sameeyaa ayay igaga hadhayaan? Ninkani qabaana waa mama boy, wuxuu iga qabanayaana ma jirte.
Naagtii miciye libaax bay la soo baxday.
Kolley mukulaal minigeeda joogta ay miciyo libaax bay leedahay, laakiin naagtan anaa soo afjaraya. Horta dee hawshaan yimidiiba weli ma dhammaysano, way igu adkaatay. Tan waan ka yaabanahay wax igu adkeeyeyba weliye. Isug saaxiibaan kugu soo celiye.
Istaahil, maad mashquulsaneed?
Haa huuna, soo soco.
Haye, waayahay. Ii waran walaal.
Allah, haddaba halkeenu kacaa, weli walaashii way daba wadaaye. Waan fiicanahay Kalmac.
Walaal Istaahil, waxaan maanta kugu imidaan doonay in kaa raaligeliyo waxay islaanteeda kugu samaysay.
Waa iska caadi huuna, dhib male. Markaad guursatid qof aan mustawigaaga ahayn waa iska sidaa, madaxaaga hoos baad geenaysaa.
Iminka caloosha igu baysid soo ma aha?
Caloosha ma aha, qalbigan wax badan kuugu hayaa. May may walaalo.
Waa kugu ogaa qalbi wanaaga ay saafiga quraxay.
Iga daa, ha iga xishoodsiine. Mar hore igu dambaysay inaad saan oo kale ila kaftantide.
Oo qofka hadlaya waa Kalmace, oo Kalmac goormuu yimaaday?
Allah, oo tilmaanta maxay dhegeysanaysaa? Naa maxaad meesha ka qabanaysaa?
Hooyo, codkii Kalmac baan u malaynaya inaan maqlaye, se goormuu yimid?
Naa naga banee, waa bilaa Kalmace.
Kalmac, miyaa timid? Kumaan ogeyne.
Haa, waan imid, mar dhaweyd baan imid, halka man istaal isku aragnay.
Waxay ahayd inaad ii soo sheegto, kumaan ogeyn inaad timide.
Haye, soo fadhiisa halkan.
Haye, waayahay.
Nolosheedii maadaamuu maanta halkan wada joogno, waxaan doonaya inaan hal mid idiin sheego. Khilaafaadka maalmihii dhaweyd ka dhex dhacay waxaan doonaya inaan xaliyo. Markaa khilaafaadka waxaan ku xalin karnaa inaad iscafisaan, isku labxanaataan.
Cafi kulahaa, aniguna waxaaba rabaa inaan kow kaga siiyo baashan dusha madowle.
Alla ninkaygu miskiinsanaa, gabadhan waxay wadoo dhan ma oga, anna inaan kasoo horeeyo maba oga.
Markaa Xanaanna waxaan ku leeyahay hooyaday qof macaan oo dadka jecel, waana hubaa inaad adiga ku jeceshahay. Ee dhexdiina waxa keliya ti yaala waa isfaham waa. Ee waxaan doonaya adigii hooyaday inaad arrinkaa xalisaan. Hooyadayna waan hubaa inaad arrinkaas xali doonto. Midda kale, Istaahil waa horwadaagtay, wayna ku jeceshahay, wayna ku taageertaa. Maalintii dhawadaas leenaysa inay sameyn wax xumeeyo hagaajin masle.
Haye hooye, iska hurdo taga, khayr bay noqon insha Allah.
Haye hooye, waadikaas khayr bay noqon doontaa. Iminkana waa xilli dambe, war iska seexanan. Xanan ina mari, habeenka idiin wacnaado hooye.
Xanaan.
Duniyo, ii waran huno.
Waan fiicanahay, maanta ka dhan kumaan arkin, xaggeed ku maqnayd?
Suuqaan ku maqnaayo, iminkaan soo meydhmeydhay, saadaan usoo fadhiistayna adigaan ku arkay.
Haa wallaahi, ii waran, maxaad haysaana?
Wallaahi qalbi, qadadii baa dabkii saarane, horumudka iska sii daadaawaana qadadeedaan u tegayay.
Haye qaali. Naagtan waa habi, way faraxsan tahay. Qorshahayga kumay jirin inay faraxsanaataa, waa inaan ka jiidhaa. Waayo ma rabin naagtan inay guriga nabad ku joogto, waa inaan keenaa fikradan kaga saaro. Hadda ayaan gartay.
Naayee, qadadii maxaa kuu hadhay?
Yaa cajiib! Naatalow dahabkayga xaguu qabtay? Mijin baa qaatay? Sug naagaa run tagee. Naayaaneen Xanaan iyo Istaahil iyo duniya idimee.
Hee habo.
Hee hooyo.
Bisinka, tolo maxaa dhacay? Hee hooyo.
Dahabkaygii khaanada bulkaatiyada ku jira yaa arkay?
Hooyo, anu dahabkaaga ma garanayo meelaad dhigatay, qolkaagana ma galo.
Hooyo, maan arag.
Haba, aniguba maan arag, laakiin ma laga yaabaa inaad ilowsan tahay meeshaad dhigtay?
Wallee waa cajiib, anuu garamaaye, bal orda soo raadiya.
Haye habo. Uf, na inaga mari, waan weynay. Haba, waan soo weynay.
Wallee waaba yaab, oo dahabkaygii talow majin baa qaatay?
Let's go.
Waxa dahabkaygii qaatay baaba la yaabanahayba, wallee waa cajiib.
Hooyo.
Khayr sheeg hooy, maxaa jira?
Khayr wallaahi hooye, dahabkaagii maad heshayna?
Mayo eedo.
Hooyo, sidee buu yar eekaa dahabkaagu?
Hooy, intii kale way taallaa ee silsiladii unbaa maqan. Silsiladuna silsilad weyn bay haydoo sida ubaxa u samaysan. Maalin dhawid baana soo iibsaday.
Haa sax, maalin dhaweyd baan arkay dahab noocaas oo shandada Xanaan ku jira.
Yaa?
Maray suuqa ka timid ayaan arkay shandadeeda dahab ku jira.
Ma hubtaa?
Haa hooyo, waan hubaa.
Haa sax, oo meeda iminka Xanaan?
Jikaday ku jirtaa hooyo.
Waa saxee, haddaba hayeysu.
Niyo duni, ii waran? Maanta dhan mukbaadhay, maxaa kanaad fadhido TV-ga daawanaysay?
Haa niyoona, ii waran, maxaad haysayna?
Niyo, maanta saambuusuu saliid badnaaya, ilaa imika igu sii jiraa liqanyadiisii.
Haa niyow, anigu maanta ka dhan keligii baan ismoodayay waxa karisay show tii dusha madoobida Xanaan.
Haa niyo, waxaan u malaynaya inay naagtan ina sumaynaysaba, cadaawadda inoo haysaana ma yarabe.
Haa niyow, waa runtaayo, naagta ila cunto xumo ka tahayna garan maayo, wax kasta way ka suurtoobaan. Ilaahay ha inoo sahlo.
Waaba tanba qoftii, bal eeg siday u eg tahay.
Oo habla, ii warrama, maxaa ganaad fadhfadhideen? Oo duniya, waxaan moodaya inaad dibadda u baxday, weli miyaad joogtaa? Oo sodigii lahaa waan baxaya.
May saaxiib, waan iska joogay, waqtigii baa iga dhacay oo xilli dambaa bay noqotay, saas daraaddeed ayaan u joogo.
Haa sax, waxaabaan islahaa iminka garaaco, mar haddii dibadda u baxday waxa kuu soo iibiso, haddaad iska joogtayna waa caadi, anaa iminka iska doonanaya.
Haa, dhib male, bal ka waran haddaan habeen dambe labadeenu israacno?
Waa sax, dhib ma laha, ee iminkana waan iska sii baxaya, waan salaamaya.
Naa waxaan ku weydiiyey duniyo, waa maxay naagta sidaad ula hadlaysid? Balse waan ku raacaya, adiga waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Saaxiib, miyaad yaabteynaa? Soo dhaweyntan iyo wanaaggan ma waxay moodaysaa inay jacayl iga tahay? Iyo ma aha haddaba jacayl.
Allah, kumaa fahmina, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan la maaganahay baan yarayn. Intaad neceb tahay inka badanna aniga ayaa neceb.
Wallaahi cajiib baa tahay duniyo, anigu qofka haddaan necebahay ma qarsan karaba.
Haddaba walaashee, anigu waxaasi wax ka badanba waan samayn karaa. Orod iminkana casharadaada iska akhriso, beri iskuul baad leedahay.
Aye, waayahay.
Hooyo, ma soo socon karaa?
Hooy Mustafa, ma adigiiba xaqan soo fadhiiso.
Haye hooyo. Hooyo, horse tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah, haysaa?
Alxamdulilah hooyo, fiicana.
Wallahi nimca lagu jira, ma soo afurtay?
Alxamdulilah hooyo, soo afuro.
Hooyo Mustafa, xaggee tegaysaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego suuqa u baahnaa inaan u yara baxo, maadaama waddanka wax badan ka maqnaa, waxaan ka baqaya inaan lumo, ayaad ii raaci doontaa.
Haye hooyo, waa caadiye, Istaahil baan kuu darayaa. Istaahil miyaas aragteen?
Ma istaahil baa igu daraya haddayna tahay inaan wanaagsanaayo. Haye hooyo.
Maasha Allah. Oo hooyo, goorma Istaahil is aragteen?
Haa hooyo, maalin taan is aragnay, habarwadaagto aad bay ii soo dhaweysay, waana qof wanaagsan oo furfuranaya.
Haa hooyo, waa ina maasha Allah iyo degan oo akhlaaq loo macaani, qofkii arkaana uu jeclaadaaye. Hooyo, ka hor haddaan kugu daro?
Maxaan ku diidaya habarwadaagtay, waa inan aad iyo aad u qurux badan oo cibaad leh oo akhlaaq leh.
Haye hooyo, waa si fiicane, bal iyadana aan u tagaan waraysto.
Haddii ayna ogolaanayso.
Haye hooyo, waa caadi, anigu wax degdeg ah iguma jira.
Haye waaye hooyo, iminkana Istaahilaan kugu sii daro.
Dee goormaynu is aragnaa qalbi? Telefoon umaysaa uga wada hadlanaa 90 kabee.
Qalbi, anu mar walba diyaar baan ahe ee adoonka kaasoo go'do.
Ka waran beri haddaynu is aragno?
Waa si wanaagsan, isu qurushko ka keen.
Maya maya qalbi, aniga hooya suuqa ima ogolo inaan u baxo. Guriga haddaad iigu timaado ka waran hortiisa?
Waa caadi, dhib ma laha, waa si wanaagsan.
Haye waayahay.
Naa maxaad meesha ka qabanaysaa? Balse yaad la hadlaysaa?
Hooyo, cidna lamaan hadlayna, gabadhaan isku fasalnahay baan la hadlayay.
Haa, oo markaa meesha maxaa ku fadhiisay? Miyaanan ku odhan wax akhriso?
Hooyo, iminkaan wax akhrisanaya, iminkaan kacayaa.
Naa kaalay, kaalay.
Hee hooyo.
Naabal hooyo, waxaad ii soo ogaataa tii Xanaan waxay qabanayso. Weelka xal baan kuu dhisaa, saambuusahana bashasha u googooye.
Haye hooyo. Naayahee, naayahee, waa maxay moobilkan aad isticmaalaysaa? Miyaan shaqo laguu dirin?
Waa tantii yarayda dhoocishahay.
Naakaalay, miyaan lagu odhan basasha jarjaro weelkan xal?
Naade adiguba kaalay, basasha jarjaroo weelka xal, maanad inantii guriga hayn.
Maya maya walaalo, gacmahaygan miyaadan arkay? Looguma talagelina, kuwaagaa loogu talagalay basasha googoo. Gurigana adigaa laguu soo guursaday.
Malaha dacarubaad isku haysataa, weli maanad muraayad isku eegi. Maanta haddii lagu guursado naag dhali karaysaa tahee. Sacruurnimada iska daya, kaaga shaqaysanaya.
Yaray, wax ma kuu sheega? Guriga adaa lagaa qabaa laguu soo guursadee, shaqaysa sister. Hooyana waxay ku tiri hawsha ii qabo. Eeya hooyo.
Hee hooyo.
Eede hooyo, naagtaad noo dirtay gijadaan ugu tegayo, iyadoo moobil isticmaalayso, weliba TikTok daawanayso, filinkii takoor daawanaysa.
Yaa, oo midhba may qaban bahasha dusha madowle?
Weelkii iyo wax kastaa way isdhex yaalaan, waanad ku cashiyaa furlaadihiin.
Iska daa hooyo, haddaad u sheegtay way qabanaysaaye. Allah Allah, naagtaa maxaan ku khasaaray? Wax allaaliya waxay ku wanaagsantahiyo waxay ku fiicantahay oo ay qabanaysaa ma jirto. Inankaygana waa inan yaroo miskiin oo beer jilicsanoo way sirsiratay.
Haayo, inankaagu hooyo waa inay iska qalbi macaano. Tii laba eray tidhaahdaba daacad buu ka moodayaa qubayadan baas.
Naa orodoo waxa samaysaa, Istaahilmaaday?
Hooyo xagga saray joogtaa.
Orodoo igu yeedho, adna qolkaaga galo, casharadaada akhriso.
Haye hooyo. Istaahil.
Hee habra wadaag.
Habar wadaag, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye waayahay. Habo, haba macan, malaha waad ii yeedhee.
Haa haba macaan, waan ku yeedhay, xaggan ii soo fadhiso haba qurxey. Horta haba macaan, ma og tahay inaad tahay tafiirtayadii oon aad kuu jecelahay, oo tahay inan akhlaaq leh oo diin leh oo xishood badan ood anigana i kaafisay?
Haba macan, waan ogahay, waayo adiga ah qof aad u wanaagsan. Markaa saas darteed qofka wanaagsani dadka wanaagoodu arkaa.
Waa runa haba, hadday dumar oo dhan saadoo kale ahaan lahaayeen, talow maxaa ka bi'i lahaa? Ee arrin baan maanta doonayaa inaan kuu sheega haba macaan.
Hee haba macan, khayr sheeg, maxaa jiray?
Hooye, waa anigii ballankaa qaaday inaan Xanaan guriga ka saarayo oon kal macno kugu daraayo. Maadaamay hawshaasi inagu daba dheeraatay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil. Wiilkaygii weynaaye Mustafa iminkana yimaaday, waxaan rabaa inaan kugu daro.
Haa sax habo.
Ee ka waran haddaan inankayga Mustafa ku siiyo, saad u aragtaa?
Oof, maanta islaantii libaax bay igu dhufatee. Yaa u sheegay inaan labadeeda inamood kala jeclayn? Aan u socdo keliya hantidaas. Maxaa iga galay? Iminkana waxaban helay inankii curdeed oo dibadda ka yimiday oo weliba naag soo marinay.
Istaahil, hooye macaan, maxaa ku dhacay? Ma hadalkaygaad ka xumaatay? Maxaad iigu jawaabi weyday?
May may habo, xumaani ma jirto bisinkee, waa caadi, waan ogolahay.
Maasha Allah hooye macan, mar haddii aad aqbashay waad i daaweysay. Tii horaan ku khasaarayna adaan kugu ilaawayaa. Iminkana aroos bay nahay, waa inaan walaashay wacaan ku idhahdaa hambaliyo.
Al oo maanta waa wada dhantihiinbe, waana faraxsantiina, bal khayr sheega.
Waa khayr, waa khayr hooye, maanta aroos bayn leenahay.
Maasha Allah, oo maanta idin ka soo doontay ma duniyo mise xafsadan yar?
War naga dhammo, weyne weyn baanu nahaye.
Maya maya hooye, inankeeni Mustafa guursanaya.
Maasha Allah, ayuu guursanayaa?
Oo yaa kale, inantii dhiiggayga hayd Istaahil buu guursanayaa.
Maasha Allah, dee hambaliyo walaalkay. Xanaanna waa tan noo timid. Jacayl mashax bay noo sidaa.
Kanaa kula qaybiye.
Haa, oo miyaad timid? Haddaan moodaya inaad timid koobkaagan kuu soo raacin lahaa.
Meme qalbi, dhib male, farxadda ka weyn. Keen.
Hee qalbi, maxaa jirood la faraxsan tahay maanta?
Miyaanad ogeyn? Adaaba guriga joogay. Waxa moodii inaad ogtahay.
Maya, waxba ma ogi.
Waxa isguursanayay Mustafiya Istaahil.
Oof, maasha Allah, Rugsan iyo Reersan walaalo.
Mahadsanid dumaashi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa tay ii dhaafiyey. Iminka ii nabadgelin doontaa ninkayga, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay ila soo deginin gurigan si aanay buuqii qalaalasa dambe iigu bilaabin.
Waxba ha farxin, iminka unbay hawshaydii ii bilaamatee. Yaa isgaadhay weli?
Hambalya dee walaalo, Rugsan iyo Reersan barakoobana.
Waa mahadsanta walaal macaan.
Mahadsanid.
Oo alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Awal laba naagood bay ahaayeen, iminka midh ayay igu hadhay. Midhaana waa inaan ka takhalusaa, Xanaanna waa inaan xal u keenaa. Waxay ismoodaysaa inay guulaysatay. Yaa u sheega intii gurigan ku jirto guuli kaa dheer, hadduunbay kuu bilaabantay hawshu.
Xanaan, maanad afurkii weli diyaarin? Odaygaygiina uu soo dhow yahay, bal gacantaa yara fudaydi.
Walaalkaale aadba shaqaysa deelan, guriga waa lagaa qabaaye oo ninkaaga afurka u diyaarso.
U kaadi, u kaadi walaalo, ma labadeennaad isku khaldaysaa? Anigu waxaan ahay inan si sharaf la loo soo doonay, adiguna waxaad tahay naag lasoo kaxaystay. Weliba waxaa loo soo kaxaystay wax kalena maahine inay jaariyad guriga ka noqoto.
Istaahil, ii waran qalbi.
Alla Mustafa, qalbi waa fiicanahe, miyaa timi?
Haa, waa imi, laakiin keligee ma iman, waxbaa la socda.
Oo maxaa kula socda qalbi?
Kanaa la socda, iga guddoon qalbi.
Oo mahadsanid qalbi.
Wax kalena waan ku sidaa, qiyaas.
Qalbi, wallaahi dee ma qiyaasi karo, maadaama mar kasta waxaad ii samaysaa kadis, markaa wax kasta waan kaa filayaa.
Waxaan kuu sidaa qalbi labadan iPhone 17kan waxaan kuu keenay sida hablaha keyrka aa uga saraysid. Sidoo kale cadarkan aad kugu goon kiisaadi kaama ugu badnaa.
Oo alla, muxuu Ilaahayna rageed i siiyey, waa mahadsan tahay noloshaydii.
Ala Xanaan, iska waran dumaashi, kuma arkeenin.
Waa fiicanahay dumaashi.
Haye waayahay qalbi, orod qolka isii tagaan, afurka kaa daba keenay.
Hay waaye qalbi.
Kaali kaali, laakiin boqolkaan noo dhigaa miiska faamigaa noogu daraa mise gooni baa noogu keenaa afurkeena?
Bishinka miyaad waalantay macaan? Aroos cusub baanay, gooni wada afurana xag sare u keenay.
Haye, ma arkaysaa quruxay, marka lagu guursada laguu soo kaxaysto guriga inaad jaariyad ka noqoto waa iska sidan. Marka si sharafla laguu soo doontee lagu jecel yahu Ilaahayna rageed ku siiyeyna waa iska saan oo kale. Marka intaa wax ku qaado intaanaad afka igu soo taagin quruxay.
Xanaan.
Hee Kalmac.
Waan gaajoonaya, afurkii kolley waxba kama hadhnee, igu soo dhaqso.
Haye Kalmac. Baleeg, naxariis ma jirto, hadal macaan ma jiro, miyaa daashay, miyaa lagula shaqeeyey? Intaba ma jirto. Tolow naagtii waxay sheegaysay run miyaa?
Halo.
Yaa titolo, xaggee tegaysaa maanta?
Taagana soo bax qalbi.
Haye qalbi, iyo sug, hooyan iska eegayaaye, si aan laygu qaban waa soo baxsanayaaye.
Haye, soo dheere, banaanka ku taagnay.
Haye waayahay.
Yaa oo tii yareedina yar baaba la ballamaysaaye, say weliba guriga hortiisa kula ballamaysaaye, ka waran?
Allah, qalbi, ma halkanaad joogtay?
Haa qalbi, ilaa xoogaaba halka kugu sugay, waa soo raagtee.
Qalbi, soore, xaafaddu inaan aniga baxa iima ogola, ma ogtahay? Markaasaa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa caadi qalbiga, dhib malay, waa kuu xisay, maxayse?
Qalbi, amba waan kuu xiisee.